U dhowrayo. Geesiga dhalan dhoolaye, dhulkiisa u heegane, inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Geesiga dhalan dhoolaye, dhulkiisa u heegane, inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo.
Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee talada dalka haya Kulmiye ayaa saaka dabaaldegyo ka dhigay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Kumanaan kun oo qof oo ku labisnaa calanka xisbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye ayaa gaardiyo socdaal dheer kusoo maray jidadka waaweyn ee degmada Qorilugud, waxaana qayb lixaadle ka qaatay ururada ka dhisan degmada Qorilugud, sida ururka la dagaalanka qabyaalada ee Aato, Hidaha iyo Dhaqanka ee Dakaab, Nagaad iyo Now. Kumanaankan qof ee dadka taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ayaa muujinayay taageerida ballaadhan ee xisbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye ku leeyahay guud ahaan deegaanada gobolka Buuhoodle, gaar ahaana degmada Qorilugud. Waxaana kala qayb galay wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, waxaana isugu soo biyo shubteen geedka weyne Halleeye. Ugu horeyn waxaa halkaasi khudbad qiiro badan dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiye xisbiga talada dalka haya Kulmiye degmada Qorilugud, Aadan Raangis, kaas oo ugu sheegay in loo qusgooyey xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani ee maalmihii ugu dambeeyey waxdaraha ka sameynayay deegaanadaasi.
Xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican aa u soo baxdeen ee u dabaaldegteen ee cududiinna u muujiseen. Waa ismuujiseen, waxaa caddayseen maanta inaan Kulmiye mooye wax kale ka jirin degmada Qorilugud. Kulmiye mooye inaan wax kale ka jirin degmada Qorilugud baa muujiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican aa yeesheen ee cududiinna u muujiseen ee sheegteen inaan Kulmiye mooye wax kale ka jirin. Waxaanu u sheegaynaa shacbiga Somaliland daafihiisa kala duwan inaan degmada Qorilugud Kulmiye mooye wax kale ka jirin. Waad og tihiin waxaa la sameeyey forgery. Forgeryna ma socdo, meella kama shaqeeyo. Marba ciyaal meelaha la geeyey oo forgery Qorilugud waxba kama beddeli karaan.
Ku hayaa kaadh baan ku hayaa maaha, maalinta la codaynayaan kuu soo baxayaana maaha. Taageeradu waxa weeye si mugle oo sidaas oo kalaa in loogu soo baxo maalinta ay tahay codaynta.
Mudane Muuse Biixi, adiga codkaan iskale, weliba madaxweyne caana codkaan iskale, caruurtiya dumarka duqowda ku caashaqeen, intaa caqil dunida joogta codkaaga jecel.
Inteennaa timi iyo inta inaga maqan iyo intayna jecel iyo inta ciyaaraysa, in Ilaahay guuleeyo xusbiga Kulmiye. Ha guulaysto, ha guulaysto, Ilaahay iidankii ha guulaysto, Ilaahay iidankii ha guulaysto.
Runtan isugu yimi baan aad u salaamayaa. Maanta Waddani waynu ka soo ridannay, waynu ka soo ridannay. Wixii ay ku faanayeen waa been, waa been. Wixii inaga tegayna waa soo celinaynaa, wixii inaga hadhayna waa soo saaraynaa. Waxba iskula hadhi mayno.
Waxaynu isugu soo baxnay maanta inaynu muujinno cududeenna xisbiga Kulmiye, si aynu taageersannahay iyo sidaynu ugu midownay. Soo guusha Kulmiye male, soo Kulmiye ma taageersanin, soo Muuse ma taageersanin, soo cududeenna ma muujinno. Waxaan leeyahay.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto!
Salaan kadib, halkaani waxa weeyaan waa degmadii Qorilugud. Dadka reer Qorilugud waxay ahaayeen dad go'aan iyo hal adeeg leh, dad lagu yaqaano go'aan jileec ma aha, dad ay u caddahay waddada iyo halka ay codkooda marinayaan weeye. Dad maanta la khaldi karo, dad waxyaabo kale loo sheegi kara maaha.
Kii galbeediga jiraan geesna iiga raacin, gashanka adagiyo raggii guradanu tuuray, gacalkuba sidii uu ahaa garabna sinayey, gurtida tolkeen weeye iyo ganka Saacad Muuse.
Xisbigiinna Kulmiye taageertaan, waxaa u taagan tihiin inaad xisbigiinna codkiina siisaan, waxaa u taagan tihiin sidii aad uga shaqayn lahaydeen bulshadiinna iyo xisbigiinna iyo dowladdiinna iyo xukuumaddiinna. Waxaynu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Waxaynu maanta kaadna waa bogaadin. Dad hadalkii waxaa yidhi dadkii hore. Waxaan anigu laba qodob baan ku darayaadoo labada qodob baan ku daraya waxaa weeye, waxa uu Kulmiya wadaa ma aha wax iminka la bilaabayo ama la qorayo. Waxaa la hayaa buuggaa qoran.
Kaasaa la hayaa, buuggaa qoran buu Kulmiya hayaa.
Gabagabadiina, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaaraac, ayaa sheegay in la marayo wakhtigii guusha ee xisbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye.
Garoocanina, waxaanay geeyin ha ku iibinina, waxaanay geeyin ha ku garoocanina, waxaan waxba idiin taran yaa laydinku wareejin. Aad iyo aad baa u mahad. Ha garoocanina guushaa, guushaa Ilaahay idin siiya ha garoocanina, guushaa Ilaahay idin siiya ha garoocanina. Waxaanay geeyin ha ku iibinina, waxaanay geeyin ha ku garoocanina, waxaan waxba idiin taran yaa laydinku wareejin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ducaale, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Qorlugud, Buuhoodle.